Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 17-ka bisha sagaalaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska oo kormeeray ciidamo u diyaargaroobay howlgal amni, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo baaq u diray siyaasiyiinta iyo shacabka reer Galmudug, madaxweynaha maamulka Puntland oo dowladda uga digay muddo kororsi, howlgal dad badan lagu soo qabtay oo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxda Macawiisle iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Midowga Yurub oo ka hadlay askartii Burundi ee lagu dilay Shabeellaha Dhexe, dowladda Soomaaliya oo samaynaysa kaarka aqoonsiga muwaadinka, dowladda Kenya oo lagu eedeeyey inay dayacday askari ku waashay dagaalka Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah malaayiin reer Siiriya ah oo dib ugu laabanaya dalkooda iyo dowladda Isbayn oo Maraykanka u diiday inay u gacan geliso madaxii sirdoonka ee Venezuela. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatan waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliska ayaa kormeeray ciidamo u diyaargaroobaya howlgal amni. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa kormeeray qayb ka mid ah ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo u diyaargaroobaya howlgal amni sugis ah. Ciidamada booliiska ee kormeerka ugu tegay taliya Cabdi Xasan Maxamed ayaa waxay u diyaargaroobayaan howlgallo lagu sugaya ammaanka gobolka Banaadir iyo deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku adkeeyey ciidanka inay u istaagaan ilaalinta maalka iyo nafta ummadda Soomaaliyeed oo ah waajibka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed saaran. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa madaxda dowladda uga digay inay sameeyaan muddo kororsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in aan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan aan laga aqbalayn muddo kororsi, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin in afartii sano oo mar ay dhacdo doorasho. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ku eedeeyey in iyada oo wakhtiga doorashada ay dhowdahay aysan samaynin hannaan doorasho. Waxa uuna sheegay in Puntland ay aragti ka yeelanayso sida ay noqon doonto doorashada soo socota ee la filaya inay dhacdo 2020-ka. 2 sano iyo bar kadib ma hayno hannaan doorasho, waase rajaynaynaa dalku wakhti kororsi kama bixi karo. Soomaalidu waxa keliya ay haatan heshiisku ku tahay waa in afartii sano mar ay doorasho dhacdo ilaa iyo burburkii kadib. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageeray doorashadii Jubbaland ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna dhinacyada kale ugu baaqay in ay si is-afgarad ah lagu dhammeeyo khilaafka. Kooxda Macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararka aanu ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray kooxda la magac baxday Macawiisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceel Waare oo ku yaala gobolka Hiiraan. Intaasi kadibna waxaa xigay dagaal socday muddo ka badan hal saac oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo Macawiisley. Maxamed Cali oo ah sargaal ka tirsan kooxda la magac baxday Macawiisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Marar badan ayaa kooxda la magac baxday Macawiisleyda iyo Al-Shabaab waxa uu dagaal ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana jirtay guule ay ka kala sheegteen labada dhinac dagaalada dhex maray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa baaq u diray siyaasiyiinta iyo shacabka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xireeyay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dhammaantood kuwa isku wada baahan, lagana doonayay inay isku tanaasulaan. Waxa uu sheegay in qorshaha hadda socda ee dhismaha Galmudug loo dhan yahay ay timid tanaasul ay sameeyeen hoggaanka Ahlusunna oo ugu horreeya Maxamed Shaakir Cali Xasan, muhiimna ay tahay in siyaasiyiinta iyo shacabka Galmudug ay tanaasul muujiyaan. Run ahaantii tanaasulku waa shay muhiim ah, magaalo qolo keliya kuma noolaan karto, waana la isku wada baahan yahay. Dhuusamareeb Guriceel kama maaranto, Cabudwaaqna Cadaado kama maaranto. Waxaan idiin sheegayaa in qofka marka uu arko in xaaladdu ay cakiran tahay uu tanaasulo, ayna tahay geesinimo, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado qorshe lagu dhisay Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Howlgal dad badan lagu soo qabtay ayaa laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaasi oo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Sabtidii toddobaadkan ayaa waxaa tuulada Gololey oo ku taalla duleedka waqooyi ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay weerar lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya intii howlgalka ay ku jireen inay soo qabteen dad fara badan oo isugu jiray dad da' ah iyo kuwa dhallinyaro ah, kuwaasi oo la geeyey saldhigga booliska degmada Balcad. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka fuliyey ay wateen gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, islamarkaana howlgalka ay ka fuliyeen tuulooyinka Isgoys, Gololey, Raaxooy ilaa tuulada Qalimow.
Oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaaraya deegaanada howlgalka laga fuliyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu tahay mid degan, islamarkaana ciidamada weli ay dhaqdhaqaaq ka wadaan waddadaasi. Howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad ay toddobaadkan ka dhaceen dhowr weerar, islamarkaana ay ku dhowdahay inay mas'uuliyiintu ka go'aan. Dowladda Soomaaliya ayaa samaynaysa kaarka aqoonsiga muwaadinka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu samaynayo kaarka aqoonsiga muwaadinnimo, islamarkaana qorshahaas lasoo gebagabayn doono dhammaadka sanadkan 2019 si loo sameeyo kaarka aqoonsiga muwaadinka. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ahna wakiilka Afrika u qaabilsan aqoonsiga caalamiga ah ee Doctor Nuur Diiriye Xirsi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay siyaasadda lagu hirgelinayo kaarka aqoonsiga muwaadinka, islamarkaana la horgeynayo golaha fulinta. Waxa uu sidoo kale sheegay agaasimaha in hawsha lagu samaynayo kaarka aqoonsiga sanadkan gudihiisa lasoo dhammaystiri doono, qorshahaas oo ay waddo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana haddii ay hirgasho ay guul weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirsi waxa uu ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey maalinta aqoonsiga caalamiga ah oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay dayacday askari ku waashay dagaalka Al-Shabaab. Ehelada askari 30 jir ah oo ka tirsanaa ciidanka difaaca Kenya islamarkaana ku waashay dagaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay cadaalad dalbanayaan. Qoyska askariga ayaa sheegay in ciidanka Kenya iyo saraakiisha ugu sarraysa ay dayaceen wiilkooda, islamarkaana uu jidadka Nairobi bacaha ka aruuriyo. John oo 30 jir ah ayaa waxa uu shahaadada E ka keenay imtixaanka dugsiyada sare ee Kenya sanadka markuu ahaa 2014-kii, waxa uuna ku biiray militariga Kenya kadib markii tababar ciidan uu qaatay. Sanadkii 2016-kii ayaa waxa uu ka mid noqday ciidanka Kenya ee loo qaaday Soomaaliya, waxa uuna ka mid noqday askartii ka badbaaday weerarkii Kulbiyow oo lagu dilay 68 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, kuwaasi oo ahaa saaxiibadii gaarka ahaa, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Askarigan ayaa isaga oo maskixiyan wareeray waxaa dib loogu soo celiyey qoyskiisa, waxaana dhowr jeer loo sheegay in uu nasiino u baahan yahay. Markii uu dib ugu laabtay gurigiisa ayuu jejebiyey 12 dhalo alaabo kale oo guriga yaallay. Waxa uu sidoo kale dil ugu hanjabay xaaskiisa oo hal cunug u haysa, ha yeeshee kadib ka carartay. Waxa ay qoyskiisu geeyeen saldhigga booliska si halkaasi loogu daryeelo, waxaana markii dambe la sheegay inuu caafimaaday, ha yeeshee waxaa lagu arkay isaga oo halkab wata magaalada Nairobi bacahana ka aruurinaya. Qof yaqaana ayaa qoyskiisa la wadaagay in wiilkooda uu bacaha ka aruuriyo waddooyinka Nairobi. Halkaas markii ay ka soo wateen ayay geeyeen xarunta militariga Kenya ay lahaayeen, waxayna weydiiyeen xuquuqdii iyo daryeelkiisa halka uu ku maqan yahay. Sargaalkii haystay taliska militariga Kenya oo ay u tageen qoyskiisa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii wiilkooda uga mid noqday ciidanka difaaca Kenya mar hore la baabi'iyey, isla markaana uusan ku jirin diiwaanka ciidamada difaaca Kenya. Hooyada dhashay askarigaas oo lagu magacaabo Johnson Wangari ayaa sheegtay in nolosheeda ay ku tiirsaneyd wiilkaas, ha yeeshee hadda aysan waxba haysan. Waxay cadaalad weydiisatay dowladda Kenya oo ay sheegtay in wiilkeeda ay geeyeen Soomaaliya, halkaas oo uu ka soo qaaday xanuunka dhimirka kadib markii uu ka badbaaday dagaal ay ku dhinteen saaxiibadiisii. Goor sii horraysay ayaa waxaa soo baxayay in dowladda Kenya ay dayacday askar badan oo ka mid ahaa kuwa Kenya, kuwaasi oo ku waashay howlgalka Soomaaliya ee u joogaan. Midowga Yurub ayaa ka hadlay askartii Burundi ee lagu dilay weerarkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ururka Midowga Yurub ayaa ka hadlay weerarkii Sabtidii ka dhacay deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 10 askari oo u dhashay dalka Burundi. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas ayaa sheegay isaga oo ka wakiil ah Midowga Yurub uu ka tacsiyeynayay weerarkaas, islamarkaana uu ka xun yahay waxa dhacay. Nicholas ayaa waxa uu sheegay inuu si gaar ah ugu tacsiyeynayo qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen askartaas oo uu sheegay inay naftooda u hureen sidii nabad loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tacsi u diray dowladda Burundi oo ciidankeeda ku dhintay dagaalka Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay 12 askari. Dowladda Burundi ayaa Axaddii sheegtay in 12 askari ay uga dhinteen weerarkii Al-Shabaab ee ka dhacay Gololey, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen lix askari oo kale. Dowladda Burundi ayaa sanadkii hore waxa ay ka hor timid markii 1000 askari oo ka mid ah ciidankeeda laga saarayo Soomaaliya, waxaana ay xilligaasi ku doodaysay in askarteeda haddii la kala dhimo ay adkaanayso in ay ka guul gaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Isbayn ayaa Maraykanka u diiday inay u gacan geliso madaxii sirdoonka ee Venezuela. Maxkamad ku taala dalka Isbayn ayaa diiday codsiga gacangelinta madaxii hore ee sirdoonka Venezuela, Genaraal Hugo Carvajal. Dowladda Maraykanka ayaa Isbayn ka codsatay in loo gacangeliyo madaxii hore ee sirdoonka Venezuela, isagoo ku eedeeyey inuu daroogooyin ka ganacsado. Genaraal Carvajal ayaa diiday dowladdii uu ka tirsanaa ee uu hogaaminayay Nicolas Maduro bishii Febraayo, waxa uuna taageeray hogaamiyaha mucaaradka ee Juan Guaido. Doon ayuu waddankiisa uga soo baxsaday, waxaana lagu xiray magaalada Madrid bishii Abriil ee sanadkan. Maalintii Isniinta ahayd ayaa sawir laga soo qaaday isaga oo qoyskiisa la joogo oo xabsigii ka soo baxay. Waxaa saarneyd cunuqabateyn uu Maraykanku ku soo rogay tan iyo sanadkii 2018-ka, kadib markii lagu eedeeyey inuu caawiyo fallaagada Colombiya. Waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ayaa bishii Abriil sheegtay in haddii dembi lagu helo uu wajihi doono 10 sano oo xabsi ah. Ugu dambayntiina, malaayiin reer Siiriya ah ayaa dib ugu laabanaya waddankooda. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ilaa iyo 3 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah ay waddankooda ku laabanayaan, gaar ahaan waqooyiga oo laga sameeyey aag nabdoon. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aaggan oo la sameeyey iyada oo la kaashanayo Maraykanka, haddana uu u baahan yahay in la ballaariyo si loo gaaro yoolkii laga lahaa. Kooxda Maraykanku uu taageeray ee Kurdiyiinta Siiriya ayaa laga saaray dhulka hadda ay ku noqonayaan dadka qaxootiga ah, waana meel aad uga fog xuduudda waddanka Turkiga uu la wadaaga Siiriya. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa yimid kadib markii uu Ankara kula kulmay madaxweynaha Iiraan iyo Ruushka. Dalka Turkiga ayaa waxaa degan in ka badan 3.6 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, kuwaasi oo ka soo qaxay colaadda dalkooda ka dhacday sanadkii 2011-ka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.